Ana horta khaladkayga waa qiran karaa. Markaan khaldanaya waxaan dhihi karaa khalad baa ku taaganahay, especially markaan waxa adiga aan ku qusaynin aad dhex gashay. Taasna khaladka anaa isku saaray gabadha walaashaya. I can apologize, ani waa dhihi karaa qofka markaa waa ka khaldana.
Yaa waa gabadhaas?
Amiira Krar.
Okay.
Yeah.
Haddaanan qaldanayn, baraha bulshada markii ugu horreeyay lagugu arkayay waxaa ku jirtay team la yidhahda Team 27. Aaway haddeer Team 27? Xiriirkiinas waa sidee? Ilka iyo rumba waa la caddeeyaa. Dad baa kuu qaatay in dagaalkaasi aad u gashay qabiil dartii. Maxaad kaga qancinaysaa dadkaas?
Ani qabiil maalinkaas dagaalkaas ama sheekadaas ay ahayd qabiil ma iga ahayn, laakiin dadku waxay ka dhigeen qabiil ahaan inaan maaragtay dhulka soo tugtuurayo arrinta gabadha.
Anfac. Marka hadda adigu Anfac ma beenayo kula tahay mise run?
Awal oo dhan waa aaminsanaa, laakiin habeenka dhaweyta live soo gashay, aaminaadii igu jirta dhankeeda inay dib u hartay.
Macnaha hadallo oo horey ay u tiri oo hadda ay tiri oo iskhilaaf ay aragtay.
Xoogaa waa lagu caawinayaa, runtaada sheeg. Khalad baa u arkaa anigii, waa masayre, laakiin maxaa la dhahay, wax laga xishooda maaha. Qof dareemuu leeyahay, waa la khiyaan karaa, waa caadi, nolosha hore u socotaa.
Okay, waya isla dagaalkaas TikTok waxaa hadda dhex yaalo adoo leh "Taleefanka iga qabo". Yuu ahaa farintaas ciday ku socotay?
Alaayay, saxaaba diiqa igu wata.
Haddaadan dafirayn, Fariixa, waxaad mar crush ku ahayd nin la yidhahdo Shucayb Edberg. Xagee buu ku dambeeya?
Tawakal alooyay.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caanimada?
May.
Markaas annaga waxaa dareemaynaa si xun in lagu soo dhaawacay.
Waryaa ilaah. Waxaas ma sheegi kara, laakiin dhakhtarku wuxuu yidhaahday 6 saacadood waa inay koombada kasoo bixi karto.
Saxaf waa musiibo, muxuu sixir kala doonaa waayo. Qudbasire maxaa ka aaminsan tahay?
Bahdil baa ka aaminsanahay.
Gabadha in la bahdilayo hada iyadu dalbatayna?
Da'dayda haddaad igu qarinaysid, 98-ka waa dhashay.
Haddii lagu yidhaaho, "Fariixa, sheeg saddex shay oo aadan marnaba ugu dulqaadan lahayn ninkaaga inta Maleeshiya aad joogto," maxaa kugu yaa badnaa?
Tan ma jawaabi karo.
Qalbiga weligaa ma lagaa jebiyey?
Haa.
Weligaa jecel dartii muu oyse?
Haa.
Waayahay, nolosha caanimada ka hor iyo tan caanimada kadib, keebaa kuu macaanaa adoo noo sababeynaya?
Caan haddaa tahay, laakiin khalad yar dadka hortooda kuma samayn kartid. Waa inaa ceebka saliim noqotaa, waa inaa noqotaa qofka maaragtay ugu wanaagsan dunida. Qofaan khalad geli karin waa inaa noqotaa. Maalinka khalad gashid, xisaab baa laguga soo baxay.
Waayo dadkaa ku xisaabinaya?
Haa.
Yaa waay dadkaas ku xisaabinaya?
Obviously viewers.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walba magaca iyo mansabka uu igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. Kusoo dhowaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij alaaba aan kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah, islamarkaana aan jaanis ku siiyo dadkaan codkooda meel dheer gaarin iyo weliba siyaasiyiinta noocyadiisii kala duwan, walow xiliyadoodii uu wax yar ka harsan yahay. Barnaamijka waxaan alaaba kula sheekaystaa dadka caanka ah ee ku sugan waddankan iyo dibaddiisaba. Caaw waxaa marti igu ah barnaamijka oo aan alla ugu mahadinayo in ay fursad qaali ah na siisay walaashay Fariixa Siid. Marka hore soo dhawow.
Waa dhowaa, mahadsantahay bro.
Fariixa, cabsi cabsi ma dareemaysaa marka inta fadhidid mise kalsooniya ku fadhidaa?
May, xaashaa, la kalsooni ku fadhiya.
Waayahay, waa mahadsan tahay Fariixa. Waan kaaga mahad celinaynaa in badan dadka ay kusoo dalbadeen. Ugu dambeyn maanta xaadir baa tahay. Barnaamijkeena waxa uu ka koobnaan doonaa shan qaybood oo kale ah: su-aalaha maya iyo haa kuwa looga jawaabayo oo fursad kale aanan u lahayn in aad faahfaahin bixiso, laba su-aalo wada sheekaysiya oon sheekaysanayno, saddex su-aalo talantaali ah. Lambarka afaraad adaa gaar u ah Fariixa. Hal su-aal ayaad awood u leedahay inaad dhahdo "Su-aashan kama jawaabayo, private ayay tahay." Kan ugu dambeeyana anuu gaar iya mau fasaxana barnaamijka inaan bilaabo?
Waa fasaxan tahay.
Waayahay.
Barnaamijka waxaan ku bilaabayaa su-aalaha haa iyo maya. Waxa keliya oo aad dhihi kartaa yes iyo no. Weligaa jacayl ma ku galay, Fariixa?
Yes.
Qalbiga weligaa ma lagaa jebiyey?
Haa.
Weligaa jacayl dartii muu oyse?
Haa.
Hooyadaa ma u sheegataa qofka aad xiriirka la leedahay ama aad jeceshahay?
Haa.
Weligaa ma ku gashay cabsi ah qof aad jeceshahay in gabar kale ay kaa xoogto?
May.
Fariixa, yaraantaada madow miya ahayd?
May, maariib baa.
No, hayo may oo kaliya. Waayahay, hadda xiriir jeceyl rasmi ah oo aan dhalanteed ahayn ma leedahay?
May.
Weligaa jaceyl ma lagaaga baxay?
Haa.
Qofaad jeceshahay weligaa ma u calaacashay?
May.
Ma jirtaa saaxiib kuu dhow oo aad sirtaada u sheegato?
Haa.
Jacayl dartii been badan ma u sheegi lahayd?
May.
Qof xiriirkaa la dhexeeyo oo aad aad u xiiseynayso, weligaa ma aragtay gabar saaxiibtaa oo la socoto?
May.
Nin caana ma gursan lahayd?
May.
Nin lacag u haysta dartii ma ku raaci lahayd?
Haa.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caannimada?
May.
Weligaa dagaal ma ku gashay Malaysia?
Haa.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland?
Haa.
Nin taajir oo aan ku jeclayn iyo nin faqiira oo aad kuu jecel, ma sax baa in ninka taajirka aad qaadan lahayd?
May.
Noloshaada Alla ka sokow, baraha bulshada YouTube-ka iyo TikTok miyuu ku xiran yahay?
May.
Ma laga yaabaa in baraha bulshadaas ka dhaafto YouTube iyo TikTok iyo kulliba?
Haa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Fariix, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa gudubtay qeyb ka mid ah barnaamijkeena oo ah su-aalaha haa iyo maya. Waxaan gudagalaynaa wada sheekeysigeena ee caadiga ah. Waxaad mar walba fasax u tahay haddii xaaladda ay xumaatay inaad cabitaanka gaarka ee Saxaaf Podcast aad qac ka siiso. Waan u gudbi karaa sooma qaybta kale?
Gudbi kartaa.
Waayahay, Fariixa Sayid unbay dadku maqlaan. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaad aad ku yaqaano inay jiraan, laakiin ma badna. Haddaba waa kuma Fariixa Sayid? Noloshaada ama taariikh nololeedkaaga si kooban wax noogu sheeg.
Fariixa Sayid magaceeda dhabta waxaa la dhahaa Amaal Saciid Cabdi, ku dhalatay kuna soo barbaartay dhankaas iyo Garowe. Waxbarashada heer waxay ka gaartay MS. Waxaa la dhashay Fariixa 12 walaalo ah iyadu markii lagu daro. Yeah.
Waayahay, yaraanka maa tahay, weynaanka maa tahay, shan u yar maa tahay?
Dhexdhexaad baa ahay, laba iga yar, inta kale iga weyn.
Okay, dhexdhexaad baa tahay, laba un baa kaa yar. Oo qofka tobanaada tahe.
Haa.
Waaya, labada kaa yar ma gabdhaha mise waa?
Wiilal wey, gabdhaha uga yarahay.
Ah, gurigaasi boqorada ka tahay, xaaladaasi ma sahlana. Waayahay, waxbarashada MS ayaad sheegtay inaad ka gaartay, dadka qaarkii ayaan fahmayn, master degree ayaad ula jeedaa, soo ma?
Haa.
Facultygee?
Social work.
Social work, shaqadaad haysid bu waa howsheeda. Waaya, intee ka dambeysay?
Waxaa kasoo dhameeyay dhankaasi Hindiya.
Wadanka Hindiya, okay. Markaad dhamaysay, miyaad halkan imaatay mise intaadan dhamayn kahor?
Waxaa jirta inaan hore u imaaday. Hadda mar labaad waxaa ugu soo laabtay reason aan hore ugu soo laab ugu imaaday Malaysia, taasoo ah gabar walaashaya darteed. So ilaa hadda darteeda u joogaa, wax kale kama hayo.
Waayahay, daawadayaasha qaarkood waxay ku leeyihiin, "Fariix, codkaaga waa nugu gaaban yahay, waa mahadsan tahay, ama mikrofoonka u dhowow ama." Waayahay, Fariix, haddii lagu weydiiyo noloshaada maalinlaha wax nooga sheeg, tusaale ahaan subax ilaa iyo habeen, sidee ku bilaabataa noloshaada maalinlaha, sidee ku dhamaataa?
Haddada tan la taagan yahay, waa soo kacaa, waa cunteeyaa, Gabadha walaashaa daweyn siiyaa. Marna waxaa laga yaabaa dhakhtar inaan aado, marna aan guriga joogo. Markaas haddana waxay ku bilaabanaysaa the next day sidii oo kale. So waa taxanay hadda, wax kaloo ka cusub ama banaanka ka ah kuma soo biirin aan intaa ka ah.
Waana gaadaysaa mystery aaway baraha bulshada habeen walba TikTok qaybo kamid ah kugu arka amaadan iigu darine.
Badanaa ma aha. An qoota qoota aha.
Qoota qootaa tahay.
Haa.
Afkii reer Xamarkana waa barata, haye.
Qoota qoota ah, serious badanaa ma ihani. So waxaa dhici karta hal maalin haddaan wax soo sidaayo, maalmaha ku xiga inay maskaxdeyda ka baxayso, sida baraha bulshada TikTok iyo YouTube-kaba. So maalmahaas haddaanan ku jirin inaan wax duubayo, waa jiifaa.
Waayahay, haddaanan khaldanayn waxay leeyihiin taariikh nololeedkeeda markay ka sheekeynaysay, taariikhda ay dhalatay iyo meeshay ku dhalatay iyo meeshay kusoo barbaartay, xoogaa inay noogu celisaan jeclaan lahayd. Haye.
Waxaa ku dhashay Garowe.
Garowe.
Caasimadda Puntland. Da-dayda haddaa igu qarinaysid, 98-ka waa dhashay. Yeah.
Okay, waayahay. Safarkaaga from Somalia to India wax nooga sheeg.
Walaahi wuu koobnaa. Hindiya to Malaysia soo ma?
Maya, from Somalia to India. Marka hore sidee ku aaday Hindiya?
Okay, marka hore horta waxaa u socday dhankaasi China. Waxbarasho ahaan markii la dhaho, way suurtageli weyday, laano 2015kii baa tegay ani gabar walaashaya. So caqabado badan baa kala kulanay oo dhanka fiisaha ay noo diideen, maadaama iyadu ay wax kasoo baratay halkaas, waxay rajeynaysaa in anna halkaa tago. Way suurtageli weyday. Dan markaasaa Hindiya iska xaraystay oo rajo saas u badan ma gelin. Dan way iisoo baxday, halkaasaa markii ka aaday Hindiya, waxbarashadeeda halkaasaa ku bilaabay.
Marka India ma master degree ku bilowday mise bachelor xataa meesha ayaa kusoo dhamay?
Bachelorka markaasaa meesha ka bilaabaa. Meesha oo ku dhalan gaaray Hindiya.
It means markay ugu yaraato 6 sano, 7 sano joogtay.
10 sano joog.
10 sano. Waayahay, dad badan oo Malaysia jooga iska bareejeysay. Waayahay, marka ay kaligaa miyaa halkaa joogtay mise baayan way kula jirtay?
May, keligay. Nolosha qurbahaba halkaasaa kusoo bartay. Casharada ugu horeeya.
Hadda master degreega aad waxbarashada ka wadat, dhanka nolosha qurbahan waa ka wadataa?
Ha.
Waan gartay. Waayahay, barnaamijyada qaybihii kale ayaan gudagalaynaa. Haddaanan qaldanayn, baraha bulshada markii ugu horeeyay lagugu arkayay waxaa ku jirtay team la yirahdo Team 27. Aaway haddeer Team 27? Xiriirkiinas waa sidee?
Waa run, horta dadku halkaas ay ugu wada barteen. Laakiin mid baa jirta. Horta halkan waxaan rabaa inaan shaqsi uga mahad celiyo oo baraha bulshada dadku saa'id indhaha igu soo jeediyeen. Ka hor waa la iqaanay, laakiin saas dhan la iima aqoonin. Aniga dhankaas iyo YouTube-ka waxaa bilaabay sanadii labaadan jaamacadda ku jiray. Caajis baa ii geeyay oo maaragta waxaa iska arkayay dadka wax soo duuduubayaan, xoogaa fan baa ka raadinayay. Dad badan iguma xirnayn. Hal mar waxaa jirtay aan Malaysia imaaday, shakhsiyaadkaa la kulmay waxaa ka mid ahaa Arrimaheena, oo markaas waqti kooban baa joogay, 8 beri to 10 beri baa joogay. Dadka waxaa dhihi karaa wiilkaasaa dadku indhaha igu soo raaciyeen oo isaga igu barteen, isaga garab weyn iga siiyey. Marka hore horta wiilkaasaa rabaa inaan u mahad celiyo, garabka weyn iga siiyey dhanka baraha bulshada. Tan labaad, aniga dadka waxaa ahay badanaa dadka badanaa qaabili karin. Awal dad badan baa laigu dhex arki jiray, laakiin waxaa arkaya isla markii anoo kasoo laabanay. Marka iskuma fiicnin dadka tirada badan. Awalba Team 27 kama mid ahayn, waxaa ahaa dhalinyar dadka iska dhex geli jiray awal, kama mid ahayn tiimka.
Okay, laakiin waxbaa isla duubi jirteen, isku imaan jirteen?
Haa, waxbaa guriga Asad baa laiskugu imanaya, waxbaa la wada duubaya, laakiin ani team ah ma ahayn.
Way, maxaa sababa in dadka badan aan nacdo? Sababtu maxay tahay?
Anu waa qashraad badan, hadalka iga dhudhumaa. Dadku meesha iskugu badana, dad badan meel iskugu imaadaana dhibkooda bataa. Marka anu ka hortag baan sameeya oo ka baqaa.
Okay, preventionkaaga diyaar ah. Waaya, laakiin xiriirkiinu wuu fiican yahay, wax dhibaataa ma jirto. Okay, good. Waayahay, su-aal aan ku weydiin rabay oo ku saabsanay taariikhdaada baraha bulshada qeyb ka mid ayaad sheegtay. Waxaa sidoo kale halkan aad ugu mahad celisay aabbaha youtuberska Soomaaliyeed, Master Arrimaheena.
Markii YouTube uu furnaa, waxa waaye qof Soomaaliya YouTube uma furneen. That's why titlekaas mar walba aan u siiyo aabaha youtuberska Soomaaliyeed. Waa shaqsi ugu horeeyaan dhihi karaa. Waayahay, qaybta TikTok aan aado markan. TikToka, Fariixay, in qabiil lagu joogo iyo in caannimada iyo qofnimadaada aad ku joogtid, kee fiican dhaqaale ahaan, sumcad ahaan iyo taageer ahaanba?
Shakhsiyadaada inaad ku joogtid.
Adigu maxaad ku joogtaa?
Shakhsiyadaada ku jooga.
Wax qabiil kuma joogtid?
May.
Waayahay, haddaadan dafirayn, Fariixa, waxaad mar crush ku ahayd nin la yirahdo Shucayb Edback. Xagee buu ku dambeeya?
Tawakal alooya.
Waa lagu hayaa caawa, xoguraal waa ninkan.
Saas maaha.
Hay.
Horta su-aashaas waxay ku timaaday anagoo live ku jirnaa. Marka crush ma dhihi karo. Laakiin bad baa isgeliya maalinka. Yacni waxaa joogay buuggiisa markuu soo bandhigayay Malaysia. Yacni qof wuxuu iila ekaaday macquul ah. So markaas waxaan dhihi karay yani crush, yani waa qof wanaagsan oo kale aan u arkay. Laakiin dadka si kale u wareejiyeen. Wiilkay kusoo jeedeen.
Laakiin waxaa jirtay live TikTok adoo saaran oo su-aal lagaa weydiiyey oo aad tiri "Yes, ha, crush aan ku ah."
Hay, crush Badan sameynaya maaha.
Haddaa xasuusta adigu.
Yani waa aragti maasha Allah ah.
Okay, maxaa ula xishoonaysa markii su-aal uu ist ku weydiiyey oo noocaas u dhacaysay? Waxaa lagaa dareemayay qof xoogaa qalbiga wax jira oo kale.
Maya.
Ya.
Soomaalida noo aragta waxbay edit garayaan, musigaal saaraya, qofka la bedelaya shucuurtiisa.
Waayahay, Fariixa, qaybta ha iyo maya waxaa ku jiray inaad dagaal ku gashay Maleeshiya. Ha ayaa tiri. Dagaalkaas muxuu ahaa?
Dagaal ma dhihi karo. Taas waxaa kusoo laabanayaa shakhsiyadeyda. Ani waxaa ahay dadka emotionalka ah. Ani qof haddaa markaa saaxiib la ahay, waxaa laga yaabaa wuxuu dareemaya inaan la dareemo. Emotional inaan agtiisa ku noqdo, hadduu xanaaqsan yahay xanaaqo. Wax aniga markaas igu socda ma ahayn. Dagaala anigu galay ma ahayn. Laakiin dadkaasaa u qaatay.
Okay, waaya, isla dagaalkaas TikTok waxaa hadda dhex yaalo adoo leh "Taleefanka iga qabo". Yuu ahaa fariintaas ciday ku socotay?
Alay, saxaabi qiiqa igu wada.
Maya, waa TikTok buu yaalaa, ma aha wax qarsoon.
Waa arrinka hadda kuu sheegayay. Yani waxaan dhihi karaa horta markii waqtigaas hadda dib loo fiiriyo, ana horta khaladkayga waa qiran karaa. Markaan khaldanaya waxaan dhihi karaa khalad baan ku taaganahay, especially markaan waxa adiga aan ku qusaynin aad dhex gashay. Taasna khaladka anaa isku saaray, laano am emotional. Mararka qaarkood qofkii wax dareemaya la dareemaya. Hase ahaatee gabadha walaashaya hadda caadi baynu nahay, laakiin I can apologize. Ani waa dhihi karaa qofka markaa waa ka khaldana.
Yaa waa gabadhaas?
Amiira Krar.
Okay.
Yeah.
Waayahay, waa sheekadan halkan aan ku hayno xagga waadixay ka tahay, dadku way ogyihiin, wax qarsoon ma aha. Okay, marka xitaa waxaa jirtay markaas in youtuberska Malaysia dhan aad dhinac kaga soo wada jeesatay, including dad aa saaxiiba aheedeen. Marka hadda sheekadaas ma dhammaatay mise weli qof ayaa cuqdad kaaga qaba in emotional aad ahayd oo qof dhiban aad caawinaysa?
Horta baraha bulshada markii dadku ay dhowr sano ku jiraan oo kale, waxay noqdaan automatic, waxay u noqdaan media train oo kale. Wixii wuu la qabsaday, reactionka wuu garanayaa. Ani markaas aaladda TikTok Hindiya lagama isticmaali jirin.
Aad iyo aad.
Malaysia markaa imaada aaladda TikTok barta. So hadalka markaad tiraahdid laguma qabanayo, wax walba lagu duubayaa. So sheekada waxay ka dhigeen marka in ummadda aniga iska soo horjeediyay. Taasna aaday igu adkaatay inaa maaragta ka falcelin. Markaa hadlo waa la duubayaa. So dadka khaldanaa, I think, maxaa la dhahay, wax duuduuba oo sheekada wax kale ka dhigay.
Okay, waayahay, qaybta ugu dambeeya ee su-aashan kiiskan khuseeya, Ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Dad baa kuu qaatay in kiiskaasi ama dagaalkaasi ama marxaladaasi aad u gashay qabiil dartii, ilaa iyo haatan niyadooda arrinkaas ku jiro. Maxaad kaga qancinaysaa dadkaasi?
Runta hadday qabiil noqoto, anigu qurbo waa soo joogay, Malaysia uguma horeyn, qurbaha ugu horeeya aan imaado. Qofka waxaa la yiri waxaa laga gartaa dadka agagaarkiisa jooga ama ku heeraarsan. Aan reer qabiil mihi, especially adoo qurbo jooga inaad qabiil ku dhaqantid oo wax laga fiican yahay. Dadka aan isnaqaano ama aan asxaabta dhownahay, qolaba meel kale ka timi. Waxa isu kaaya keenay waa tanaasulkii, walaaltinimadii, saan isku xigsanayno. Ani qabiil maalinkaas dagaalkaas ama sheekadaas ay ahayd qabiil ma iga ahayn, waxay iga ahayd qofkaasaa markaa ii dhowaa aa u damqanayay, laakiin dadku waxay ka dhigeen qabiil ahaan inaan maaragtay dhulka soo turtuurayo.
Waaya, waxaan filayaa in dadkii sidaa u fahmay iyaguna markaan aad ka qancisay, waan kaaga mahad celinaya. Waayahay, bal aan markaan u gudbo qeybta noloshaada. Fariixa, guur ma soo martay?
May.
Maxaa ilaa iyo haatan noo hor fadhisaa walaa? Ma naga xaruutid, maxaa noo hor fadhidaa?
May, insha Allah wax walba waqtiga leeyihiin.
Wax soo dhow miyaa jira?
May, wax soo dhow ma jiraan, laakiin insha Allah waqtigeeda.
Waaya, waxaa noo sheegtay in jacayl uu ku galay, lagaaga baxay. Ya bal qisadaas adoo kormarayo qaybta hore su-aalaha ay maya waad ku sheegtay jacayl inuu ku galay, meeshaasaa laisku gaadaa, meeshaana waa laisku burbursadaa. Way adoo kormarayo, xataa ha sheegin haddaad doonto si waadix, laakiin muxuu ku qutamay? Maxaa casharoona ka baratay jacaylkaasi lagaaga baxay?
Wallaahi horta bini aadan ba ahaa. Hadda waxaa ku sigtay inaan mar labaad su-aashayda bedelo dhaho.
Maya.
Laakiin maxaa la dhahay, wax laga xishooda maaha. Qof dareemuu leeyahay, waa la khiyaan karaa, waa caadi, nolosha hore u socotaa. Waxaa ka bartay maaragta inaan saas weli ahaanin oo indhahayga furto. Tan kale waa maxaa kaloo dhihi karaa, Soomaaliga igu soo kaakartay.
Haddaa rabta af Hindi ku hadalaad, waa la tarjuma meeshaan. Waayahay, waa run, waxaa waaye waa qofku waxaa la dhahay, Soomaalida waxay dhahdaa maridege alla idege, laakiin laba maridege ana isdege. Mar labaad haddii lagu gaado adaa sababteeda le, laakiin hadda sababteeda adigu ma liidi. Waayahay, in aad kusoo biirto baraha bulshada ma faa'iiday ku ahayd mise khasaare ayaa kuugu sugan?
Walaa khasaare ma dhihi karo. Faa'iido adigu 90, 95% waa ka qaatay faa'iido.
Faa'iida ayaa ka qaadatay.
Ha, laano goortaan kusoo biiray second year baa ahaa. Qof markuu wax baranaya lacag saa'ida looma soo diro family ahaan, yacni qofku waa inuu wixiisa dhowr dhowrto. Second year anoo abaa kusoo biiray, waa iska soo geli jiray. Dadku uma malaynaya inay serious ay qaadanayaan, laano waxaa ka sheekeyn jiray qisooyinka Hindiya saan ku imaaday iyo nolosha Hindiya ka sheekeyn jiray. Sida hadda wax uga fiirsado ugama fiirsan jirin, like daacadaydaasaan kusoo geli jiray. Saasay tahayna waxaan arkay dad badan oo ila soo xiriira oo hadday noqoto ahaato markaas xayeysiino in loo sameynayo oo kale isla Hindiya ah. Faa'iidooyin badan baa ka qabtay. Hosbitaalo xayeysiin u sameyn jiray anoo ardaya. Marka faa'iido badan waa ka qaatay, laakiin khasaaradeedu iyadana way wadataa.
Platform ku ahaa markaas kaas?
YouTube-ka.
Okay, sababtoo ah Hindi ma ka jiraan TikTok. Waayahay, haddeer YouTube iyo TikTok yaa ku lacag badan?
TikTok.
Su-aal baan raacsanayaa: dadku wax kuu soo diro boqolkiiba average meeqa siisay reerkaaga, meeqaana Soomaalida kala siisay?
Meeqaa siisa reerkaaga, meeqaa siisa Soomaalida kale?
Tusaale ahaan TikTok ayaad soo gashaa, giftiyaa laguu soo diraa, soo ma? Lacagtaas laguu soo diro ama giftiyaas laguu soo diro, familkaaga dadka aad ama meeshaad kasoo jeedo boqolkiiba meeqo ayaad siin lahayd average ahaan? Soomaalida kale saaxiibtinimo wax kuugu dirayana average ahaan meeqaad siin lahayd?
Horta waa macaarif. TikTok haddaa soo gashido live-kaaga dadku bartaan, macaarif ahaan bay dadku ku baranayaan, moogtahay?
Aad iyo
Laan waa kasoo warbaxbaxaysaa mar walba. Aniga asxaabteyda baa siin lahaa percentage ugu badan, laano dadka badanaa korkaa waa la iska wada yaqaanaa. Aniga ma yihi dadka ku dhow dhawaaqa cidaha ahayo waxaa, laano maxay soo kordhinaysaa dadka asxaabteeda iga goynaysaa maaha.
Aad iyo aad. Waaya, mid u go haddii lagu yidhaaho YouTube-ka iyo TikTok.
TikTok.
Warya, dhooni raaca igu noqotay, maxaa dhacay? TikTok beri waa la xiri karaa.
YouTube waa la xiri karaa beri.
Bay TikTok hadhow hadeer waa aragta Maraykanka dhibaatooyina ka taagan. Haddii Maraykanka uu ku xirmana TikTok uu dhamaatay. Go'aankaas ka laabo.
Taa kulahay mataqaana. YouTube-ku waa time badan baa kaaga baxaya. Expectationkaaga siduu yahay realitygana isma yeelanayaan. Taas waa ku dhahay TikToka.
Noloshaada markii la eego India iyo Malaysia, yaa raqiis ah?
Hindiya raqiisa.
Zaaid weli?
Zaaid.
Waxaa jira su-aal dadka dhan aan weydiiyo oo ah: qofkii imaanaya Malaysia oo single-ka ah, bishii meeqaa ku filan, adoo tusaale ka qaadanaya wixii adiga kugu baxa?
Horta dadka wadanka jooga waxaa ma maqlaan. Markii loo sheegay xitaa waxaa ma maqlaan. Waxay moodayaan inaa fog fog joogtida wax ka xasuusid. Laakiin Malaysia raqiis maaha. Runta markii laga hadlo, qofka halka qof ah gurigiisa waxaa ku baxaya isagoo laga saaro 2 bilood aad dhigaysid oo damaanad ahaan oo beri kamaan lagu soo celin karo, yacni gurigaad dhigaysid aad rabto inaad bixiso, bishii waxaa kugu baxaya 500 guriga keliya kiradiisa, korontadiisa kulli markii waxa dhan la isku dardaro adiga 550 bil.
Oo dollar. Nolol maalmeedka ma ku jira?
May.
Guri le ka sheekeynaysa?
Guri le ka hadlaya.
Ani ma soo socda marka Malaysia haddii saas tahay.
Waa hadda joogta.
Marka Soomaalida war ma maqlaan.
Walaa waxaa maqlaan.
Ah, aad
Meesha tan haddaa ladan tahay way ku kaafinaysaa.
Malaysia jeebkaagay ku xiran tahay, aad aaday halis u tahay. Waayahay, ma isku dayday oo weligaa ma ku kalay buufis si aad u aado Maraykanka iyo wadamada barwaaqo sooranka ah?
May walaahi.
Intaa ku haystaa?
Orodkeenaa jooga Maraykanka.
Haye, group 5 iyo xaray maxaa dhigays?
Ya.
Group 5 iyo xaray maxaa dhigays?
Orodkeenaa jooga Maraykanka.
Haye.
Wareerka Maraykanka yaala uma qaabili karo. Meelahan dhow dhow ina imaadaha, laakiin Maraykanka buuq baa yaala buuq.
Fariixa qurbixii oo dhan waa wada buuqi, hadda Malaysia ka sheekeynayniye.
Dadka inta jooga at least way qurqurxan yihiin oo qurxa uga muuqto. Maraykanka dadka duruuf Wareer iyo stress ka muuqda ku jira.
Laa ilaaha illa Allah. Reer Maraykan naga dhaaf foodahe, lacagta ugu badan ayaga hayaan, laakiin dhibka jira intaas waa yaa.
Haa, way wareerayaan, laakiin maasha Allah lacag bay qabanayaan.
Waayahay, nolosha caanimada ka hor iyo tan caanimada kadib, keebaa kuu macaanaa adoo noo sababeynay?
Caanimada ka hor.
Ayaa ku macaanaa?
Haa.
Sababta?
Walaahi meel meeshaa rabaa aadi jiray. Yani dabagal cidna kuguma sameynayso. Lugtaa qaadi lagaama daba qaadayo. Waxaad tiraahda dib loogama fiirsanayo. Like waxaa rabtaa ku sheekeyn kartaa. Qof waalan baa lagaa soo qaadaya, laakiin caan haddaa tahay, like khalad yar dadka hortooda kuma sameyn kartid. Waa inaa ceebka saliim noqotaa, waa inaa noqotaa qofka maaragtay ugu wanaagsan dunida. Qofaan khalad geli karin waa inaa noqotaa. Maalinka khalad gashid xisaab baa lagula soo baxay.
Waayo dadkaa ku xisaabinaya?
Ha.
Yaa waay dadkaas ku xisaabinaya?
Obviously viewers, dadka la daawada.
Waa yaab. Marka waxaad leedahay markii aan baashaali jiray waxaan rabaan sheegi jiraa ii fiicneed, haddeer imtixaanaa ku jira caadiga. Wallahi been ma dadka caanka ee Coco oo ka mid ahayd dadka barnaamijkan aan ku bilaabay ayaa waxay tiri: maalin waxaan arkay gabar guri degneed intay ka guurtay waxay degtay guri jiingad bacweynay degtay. Waa lala dagaalay tiri, sababtaan noogu soo sheegaysa markaa guuraysa maxaa dhacay? Marka baraha bulshada waxa waaye halisteeda leedahay.
Ha walaahi.
Waayahay, markaan qalbigan aadaynaa, Fariixa, waa maxay jacayl haddii lagu weydiiyo intaad ka taqaano?
Waa tanaasul, waa ixtiraam, waa maaragtay qofkan kale waa inaad u damqan kartid. Laakiin intaasaan ka aaminsanahay.
Jacaylka.
Qofkan qofka kale waa inuu u tanaasuli karo khaladaadka maaragtay idin dhex imaado. Marka waxaan kaloo beenbeenta banaanka ah waxa waa khayaali. Nolosha dhabta ummadda markay run guri la isugu soo xiro, wejiyadooda dhabta isbartaan. Inta ka horeysa waa film baa la isku jilaa.
Waayahay, way mahadsan yihiin dadka nagula sugan stuudiyaha. Waxaan jeclaan lahaa in shanqarta ay yareeyaan iyagoo aada u mahadsan. Waayahay, haddii lagu yiraaho, Fariixa, sheeg saddex shay oo aadan marnaba ugu dulqaadan lahayn ninkaaga, muxuu noqon karaa? Saddex shay oo aadan marnaba ugu dulqaadan lahayn. Tanaasul iyaad ka sheekaysa, soo ma?
Haa.
Haye.
Tan koowaad horta waa beenta.
Been koo.
Because yar iyo weyn, hadday yartahay iyo hadday weyn tahay, dhib bay keeni kartaa.
Aad iyo aad.
Tan labaad, inuu dhaadhac badan yahay.
Maxaa ula jeedaa?
Inuu dhaadhac badan yahay, yacni meel kasta uu iska tegayo qofkan, inuu dhaadhac badan yahay, inuu hadalkiisa maaragtay dadka ka ilaashanayo, inuu kale wuxuu rabo qofka kale kula hadli karo kale, uu dhataq dhataq badan yahay.
Haa, hadda fahmay. Labo.
Tan saddexaad waa inuusan wax balwad lahayn.
Waayahay, niman badana alxamdulilah halkan ka dheheen, laakiin waxaa laga yaabaa meel kale inay gelisay. Fariixa waa ina gaadaysaa. Fariixa, saddexda qodob naag maadan kusoo darin?
Maxaa anaaba afarna oo anaaba wareersana.
Dee maadan ku darin.
Afar qof.
Ma dhaadhaca ayay ku dhex jirtay ya?
Tushka celis, afar ka dhig.
Afar ma dhaadhac noo geli walba saddex hadee tahay ya dhaadhac badneen.
Dhaadhac
Liiskaas ku dareynaa.
Qof tartiib oo aamusan oo jaanqaadkiisu dhawaq badnayn baa igu habboon, laakiin
Naag laguma tusin karo.
May, may, may.
Waayahay, xitaa haddii aad Fariixa caruur u hayso, nolosha iska dhacsan tahay, uu awood u leeyahay in uu maareeyo laba qoys, ma ogolaan lahayn?
Taasaa jirtaa.
Haye.
Hadduu ladan yahay, uu reerkiisa ka adag yahay, maasha Allah, laano anigu waxaan ka celin karaa markaasoo kale ma jirto. Hadduu qof mas-uul yahay oo reerihiisa kala maamuli karo, haa, problem ma jiri karo. Laakiin mid baana kasoo bixi karin, mid kalaan damcayaa. Ah, ah.
Timirta hore dab la waay.
Diyaaraana gurigeeda dab ka shidnayn, mid kalaa buuq igu.
Waayahay, baraha bulshada waxaa aad iyo aad u warwareega ragga caanka iyo dumarka caanka ee laisku dhajiyo oo la yiraahdo kuwan isku soo baxayaan ama kuwan xiriira ka dhexeeya. Hore weligaa muu aragta qof lagugu soo dhejiyey?
May.
Idinkaa ka mashquusheen he. Haddaad idinku ka mashquuleen waa keeni laheedeen, idinkaa niin taala. Waayahay, xanuunka ugu darnaa, Fariixa, oo weligaa aad dareento muxuu ahaa?
Yacni se?
Xanuunku waa laba noocood, mid jismiyeed iyo mid qalbiyeed. Midka jismiyeed maadan gaarin weli, laakiin qalbiyadaa gaartay. Xanuun qalbiyan ah, ama family ha ahaado ama ha ahaado noloshaada ama ha ahaado jacaylkii hore qalbiga kaa jebiyey, waxay doontaa.
Waxyaaba waxaa jirta aan anigu isku walwalsiin. Wax tegay iyo wax jooga iyo waxa anu maba israaciyo, Ilaahay amarkii. Qof hadduu ii qornaa waa ii qoraya, hadduusan ii qornayn iima qorna. Albaabka mar walba waa furan yahay. Laakiin midka damqashada ah faamilka, toogada hore halka ka markaan joogay, ma malaynaya xitaa damqashadaas inaan kusoo laaban karo. Gabar walaashay iga joogtay, iga weyn, hosbitaal bay gashay, qalin baa marka lagu sameynayay. Waxaas ma sheegi karo, laakiin dhakhtarku wuxuu yiraahday 6 saacadood waa inay koombada kasoo bixi karto. Muddo 24 saacadooda baa dul taagna, cabsi talo amay tagta teedi amay u timaada. Marka feelingkaas oo kale wax la mid ah ma jiraan, mana jeclaanayan waxaas oo kale maaragtay mar labaad inaad dareemi lahaa. Walwal tiro badan buu ahaa.
6 saaca loo qabtay, 24 saac ay ku jirto aad dul taagneed. Xanuun. Waayahay, hadday hadda xanuunsantaha Allah caafiya, hadday ka kacdayna alxamdulilah, insha Allah. Waayahay, noloshaada qaladkii ugu weynaa oo aad ka gashay adigu muxuu ahaa?
Adaa noloshaada ka gashay ah?
Yacni.
Dembigu waa laba nooc.
Haye, oo bilaabta.
Mid Mid qof uu kaa galo iyo mid adigu aad gasho.
dhan laba nooc.
Marka kii ugu darnaa adi nafsadaada aa ka gasho muxuu ahaa?
Walaahi nafteeda maalin walba khalad ka galaa.
Kii ugu weynaa?
Aaminaada tirada badan.
Inaad
Yacni waa aamin badanaha. Hadda laba jeer aa sheeke iiga sheekeyso qisa noloshaada, ilaahuma been ahaata xitaa, waa ku aaminaya. Waxaa laga yaabaa inaa bartaa ku ooyo. Waxba igama kaa gelin, maalinkaasa iigu kaa horeysay. Yacni waa aaminaad dhowahay.
Okay, waayahay, tan ugu darneed ee adiga lagaa galana?
Ma jiri karta, aan qalad lagama geli karin.
Qalad dhama lagaa galan? Qalbi jabka qalad mayan miya ya?
Qadar eede.
Waayahay. Marka laga hadlayo arrimaha jacaylka, qof ay kuu dooreen waalidkaaga iyo qof adigu aad dooratay oo aad jeceshahay, keebaad raaci lahayd? Noo sababayna.
Sanada hadda la joogo?
Xilligan la taagan yahay.
Kuwa waalidkay ii dooqeen hadda.
Sababtana?
Waagi hore waa diidi jiray, moogtaa. Dhowr mar bay sheekadan imaatay. Waa diidi jiray. Haddase waqtiga la taagan yahay aaminaadii waa yaraatay. Dadkii, raggii iyo dumarkiiba, labadoodaba saas bay kala qaadeen. So waxaa ii dhaanta anoo intii la ii dooray, hadday xitaa xumaato, ilaa markii la hadday sheekadu nala xumaato xitaa, khaladka aniga lagama saaraya.
Waalidkaa keen iga qaadanayo.
Dabcan.
Waa runta, xaaladdu way xumaatay taagan tahay, wallaahi bilaahi. Fariixa, horta su-aashan yaan iloobine, magaca Fariixa Sayid yaa kuu bixiyey?
2011 baa Turkiga tegay. Waxaa jirta marka musalsalna lagu bari jiray luuqadda inaan ku barano. Musalsalkaas English buu lahaa subtitlekiisa oo hoos, qoraalka hoose hadda ku hadlayaan. So waxaa ku jirta atriisho faqiira. Atriishada faqiir weeye, reerkeeda dhan waa faqiiriin. Marka waxay u shaqeysaa reero taajiriin oo kor degan. Iyaga guriga hoose oo ciishkay degan yihiin hoose. So waxay iska dhigi jirtay inay taajir tahay oo reerka gabadha yartahay la dhaltay dharkii la xiran jirtay. Marka waxay ka helaysaa wiil taajir ah. Gabadha marka waxaa la dhihi jiray adina Farixa kuidun baa musalsalka la dhahaa, laakiin Farixa la dhihi jiray. Characterkeeda marka ka heli jiray. Nolol khiyaaliya, yacni nolol aysan lahayn bay ku jirtay. Cidda daawataa daawata, laakiin musalsalka ma sheekeyn.
Waayahay, marka Fariixada gartay, Sayidkan?
Magacayga markii la rabo in la qoro Saciid, markii la rabo in la qoro Sayid baa loo qoraa.
Ha, SAID.
So Sayid ahaan buu qoran yahay. So magacaas waagaas iraa.
Anay igu wereeriyeen Maxamed Sayid say u dhahayeene. Waayahay, marka magaca qofka ugu horeeyo kugu dhejiyo, kugu yeerayo ah, ilan adiga iskama baxsan mugta, wax in lagugu yeero waa magacaas.
May. Waagaas.
Barahaaga bulshada kusoo qorta Fariixa xanaas.
2014 baa bilaabay Instagram inaan soo degsado. Magacaas waagaasa ku qortay, ilaa hadda ma bedelin. Meel kastoo baraha bulshada way igu qoran tahay Fariha Fari. Laakiin layma yaqaan.
Maasha Allah. Waayahay, inta Malaysia aad joogto maxaa kugu yaab badnaa?
Yaabku waa badan yihiin.
Haye, hal xab lee noo sheeg, wax badan makaa rabnaa anaga. Su-aashii mu qaadanaysaa ee aad dhehaysi kama jawaabayo?
Ya.
Su-aashii.
Haa, tan ma jawaabi karo.
Halkaas xabaa u qaadanaysaa?
Ha.
Waayahay, kuwa kusoo socda baxarka intaa ta. Waayahay, markii ugu horreeyay oo jacayl uu kugu dhacay meeqsana jirta, Fariixa?
Qofan baa ahaa, like 16, 15 baa dhihi karaa.
16, 15-aa jirta.
Meelahaas iska dhig.
Oo qof weyn maadan noo yar adeeg guda.
Qofan baa ahaa.
Waayahay, waxaa aad dadku qaarkii xataa commentiga ee iigu soo qoraan laba arrin oo aad muhiim u ah. Labadaas arrin Waa khudbasiro iyo sixir. Dadku waxay yidhaahdaan, muxuu Saxaaf u geliyaa sixirka iyo khudbasirada barnaamij kasta oo uu duubayo? Laakiin su-aal walbo aan soo qoro ulajeedu leeyahay. Barnaamijkanna 80% waa wacyigelin. Qofka caanka ah wax niyadiisa ku jira, dhibaatooyinku markaad adigu daawato intaa waxaad ogaanaysaa waxaan in lagaaga horreeyay ama marxalad horey u dhacday ay tahay. Marka waa wacyigelin. Ha u qaadan muxuu barnaamijka kala doonaa. Xitaa dadka commentiga maaha, dad badan oo reactionka bixinaya arka dhahayaan, Saxaaf waa musiibo, muxuu sixir kala doonaa? Waaya, khudbasira maxaa ka aaminsan tahay?
Bahdil baan ka aaminsanahay.
Gabadha in la bahdilayo hada iyadu dalbatayna?
Uma malaynayo qof maskaxdiisa joogto, weliba dumar ah, inay dalbanayso in la qudbasiraysto iyadoo waalidkeed loo tegi karo. Inuu wax la-aan laskuma noqon mogta. Haddaysan xitaa wiilka markaas uusan waxba haysan xitaa dhib ma laha, laakiin qudbasira waa bahdil, like qiimaha kuma tusinayo.
It means qiimahaaga waa isla liiday macnaha.
Yacni ha, waa low, meesha ugu hooseysa wey.
Waayo, qofaad jeceshahay daraaddii qof ma u sixir lahayd?
May, acuudubillah.
Masiir dartii maxaa u samayn kartaa?
Masiir dartiis inaan meel cad kaaga tago.
Qof kale ka tagaya, dhib kale ma geysanaysid?
No way inaan tusiyo ama dhaho qiimahayga waa saan, qof saana ahay, wax saasa kugu soo kordhi karaa. No, ma tusin karo qof bini aadan waxaas. Meel cidlaaba kaaga tegayaa.
Ma noo sheegi kartaa masiirka ugu darnaa noloshaada aa aragtay, adigu ama qof kale ama family, waxay doontaa ahaato?
Maseerka ugu darnaa?
Ugu darnaa.
Gabar saaxiibta la masayray.
Haye, sheeka i haysaa, i wata.
Horta locationka meesha ka dhacda ma sheegi karo. Sababta saaxiibta waa arki karta.
Haye, waraa lahaa magaca iyo locationka mala sheegaya. Haye.
Maqaayaddaa joogay. Aniga inan kale soo raacnay. Marka wadankaasaan sheegayo xilli horaa la xaroodaa oo 10-ka meelahaasaa la xaroodaa, yacni late bay u tahay 10-ka. Marka meeshaasaan fadhinay gaariga, marka waa garanaya aniga laanu saaxiibteydan dhaahaya qof maaragtay xaaskiisa yacni u tahay oo kale, so waa garanaya. Wiilkana dhowr marba iska hor imaanay, dabaasheetaan fiicanta, yacni salaantaasaa nagu badan, laakiin si kale hadal iskamaan dhaafin. Marka makhaayad waxaa jirta magaaladaas ay caan ku tahay oo la wada farfariista. Meo dhiiqaan karaa.
Maya, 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 magaca sheegan adi ka soco.
Makhaayadaas caan way. Marka dadka dhalinyarada way farfariistaan, especially dadka madaxa banbanaan way tagtagaan, mise marka yani isku fiirfiiriyaan oo kalaa dhihi karaan. Wiilkii waxaa arkay gabar wata. Aniga maskaxdayda marka hore kuma soo dhicin oo waa gabar ay isla socdaan, laana qofka markaas maqaamkaa geeyay baa wuxuu ahaa qof ixtiraam badan inuu yahay oo maaragtay geesaha aan fiirfiirin. Maqaamkaasuu iga jooga. Marka waa fiiriya, waa ka jeestay, si kale uma qaadan. Iyar baa kasoo wareegtay. Marka maqaayaddu waxay leedahay meel inside ah iyo meel banaanka ah. Meesha banaanka ah waa mugdi, geeday leeleedaha. Iftiin waxaa ka shidan malaha banbanaan ah oo aan saas dhan dadka indhaha uga qabanaynin. Laakiin waa wadada suuliga loo maro oo maaragtay banaanka suuliga leeyahay. Intaan waa frontiga ugu horeysay. Soo suuligaan damacnay inaan tagno. Gabdhaha waa aragtay suuliga iska tagtagaan, say sawiray wax iskaga qaaqaadaan, fideoyaan.
Aad iyo aad, maraayada Ilaah niigu diray. Haye.
Suuliga aadnay. So hadda haddaa aniga la qabo aan la socdo wiil walaalkeyga ah ama wiil walaalkey waa fogeynaya, wiil aan asxaab nahay ama shaqo naga dhexayso, waa inuu halkaa iga fariisan karo.
Aad iyo aad.
Laanu ima soo dhawaan karo, like comfortable saas dhan iguma dareemi karo. Marka markaa saa suuliga uga soo baxayana waxaa arkaysaa meel yaroo saan ah oo o ah oo la fariisto. So meesha saan oo kale iskula fadhiya. Anigii waa masayre, waa saaxiibtay, waa wacnahay, xaaladda ka warbiya, ma dagaal baa jira, waan ku hadalnay. Wiilkii dhalinyarada baa halkaa ku arkay. Uma sheegin marka yuu la socday, waxba ma dhihin, laana markaas waxaa dhici karta inay emotionkeedu ka tambadiyo. Keliya waxay tiraahday yuu la socdaa saas. Waxaan ku yiri buu la socdaa, ma haddu kaa soo tegay mise cabaaradan bamaada arag? Mise tiri duhradii baa igu dambeysay, shaqii waxaas isku mashquulsanay. Okay, ani waa dareemay markayna meesha khiyaano iyo wax ka jiraan. Meesha lagu bixiya lacagta waa meesha agteena fadhino. Meeshan waa inay kasoo baxaan say lacagta u Because banaan uu leeyahay.
lacagta u bixiyaan. Haye.
Aniga maxaa igu taqaanaa? Video waa ka
Laa ilaaha illa Allah.
Video waa ka duubay. Saaxiibtay baan waxaan ku idhaahda, marka wadankii waxaa ka jirta dhugdhugley baa la raacaa haddaa rabtid, ama waxaa la raacaa gawaarida tan caadiga ayo. Hadda wadankii wuu casriyo, gaari baa la raacaa marka la dalbanayo. Gaari baa dalbaday, xaafadeedaa tegay, kor saaxiib istas video.
Balaa ka dhacay. Haye.
Waa la damqaday, waa la damqaday.
Marka iyada inta aada maseerto oo kale ma maseerta markaa tusisa muuqaal?
Waa qaylsa, maxay waxaan naag waa la way saaxiibtay, naag waa la.
Xaguu ku dambeeya ninka markaa?
Walaahi waxaa la yidhi horta weligaa lama dhex galo laba qabtaa.
Laa ilaaha Hadda ku dhiira.
Waana heshiis, waana
Hadda ku dhiira.
Waana jaaza, lama dhex galo. Si kale si kasta ugu xanaaq ula damqo, still iyagaa iskaga kaa dhow.
Aad iyo aad.
Markii yaa marka dambe waa heshiiya.
Ah. Marka muu sheegtay gabadha in muuqaal aad adiga ka duubtay wiilka mu sheegtay?
Oo iyadaaba u geeyey, iyadaa.
May, iyada isaga muu sheegtay?
Waxaa imaanaysa soo maahan, waxaa laga yaabaa saaxiibtaa inay been sheegayso, qof kale video bay tusinaysaa marka. So anigana meesha waa ku dhintay.
Marka hadda wiilka heshiis ma tihiin hadda?
Awalba saas maanan ahayn.
May, dee hadda sidii.
Laakiin salaantaas baa naga dhexeysay, cabsi waa gashay marka dambe, wejiga oo dhamaystiri waaye.
Allah, wallaahi billahi tallahi.
Lama dhex galo, lama dhex.
Ah, maya, waa halis, halis aad u weyn waa waayahay. Baraha bulshada sanadkii hadda lasoo dhaaf 2024-ka waxaa qabsaday naag un soo socoto iyo nin un soo socdo oo raggooda iyo ama dumarkooda ka sheekeynaya ama kuwa dacwaa ama kuwaa 204-kii aad ay u darneyd. Hadda 60 bil waa la ceentaa. Maxay ka aaminsan tahay kuwa naagooda ka sheekeynaya iyo ragga nimankooda ka sheekeynaya, khaasatan markii la furay u badan tahay? Haye.
Haddaayna waxay weydiinaysa maxaa u guursan laadaan.
Haye.
Tusaalayaal baa waxaa noo yaala miidiyaha, like waxaa arkaysaa labada maalmood oo ugu horeysa. Horta haddaa isqabtaan, ma kula talin lahayn dadka inay quruxdooda banaanka keenaan, li'anno il baa jirta, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Tan kale kaaga darankii banaanka iskeenaysaan, dadka waxaa tusinaysaan yani journey ah nala socda, farxadoodaa tusinaysaa, yani waxaa idinka dhexeeya dhan baa banaanka keenaysaan. Okay, iyar kadib waa isdagaalaysaan, ceebihiina dhan baa banaanka keenaysaan. No way. That's why I'm telling you, media ma wanaagsana, ma wanaagsana.
Waayahay, kuwo kale inta soo fariistaanay ooyaan, adigu fikriyan is leedahay oohinta waa lagu nafisaa oo boogta way dhehaysaa?
Haa, ooyintu way fiican tahay, laakiin kaamirada horteeda beri ka maalin bay dadku ku isticmaalayaan, moogtahay? Waxaa lagaaga dhigayaa fiiri waa ooyeysa. Ma kula talin lahayn qofka inuu emotionkiisa dhabtaa banaanka keeno, weliba kaamirada horteeda. Ma wanaagsana, cadowga waa yeelan kartaa.
Fariixa fulixantiisa moog, waxaa lagugu eedeeyaa inaad qayb ka tahay gabdhaha dhaha kaale nagu nafis. Maxaa ka jira?
Kaamira. Like
Macnaha gabar oo dee xaalad ku furan markaad TikTok imaado balana u qabataa la yiri kaale nagu nafisaa dhahda, noo sheeg aa nafistida.
Ani mi dadka maxaa la dhahay, dadka isugu yeero dhaha kaale nafis, laakiin ani uma malayn inaan qaban karo xitaa, laano hadalka ugu horeeya dhahaanba. Hadda aaminaada iga yaraatay. Awal dadku waa aamini jiray, waxaa laga yaabaa tiish intaan soo qaata iskaga dul ooyay, laakiin hadda.
Goormee go'aanka aaminaada inay kaa yaraata qaadatay?
Arrinta gabadha.
Anfac.
Mhm.
Marka hadda adigu Anfac ma been ayay kula tahay mise run?
Fiiri, awal oo dhan waa aaminsanaa. Waa aaminsanaa, laakiin habeenka dhaweyta live soo gashay, xoogaa waxaa moodaa aaminaadii igu jirta dhankeeda inay dib u hartay, laano okay, waxaan kugu dhacaan soo maaha? Waqtigii la joogay oo lagu aaminsanaa oo ummadoo dhan dareemahaaga kicsanaayeen oo ku aaminsanaayeen, waxay ahayd markaas inaad noo soo gasho, wax walba noo bandhigto. Waxay aragtay ummadii kaloo dhan oo live soo galaysa, qof walba meesha ku nafisay aragtay, then markaasay kusoo maaxatay inay meesha soo fadhiisato. Xoogaa aaminaada ay xoogaa yar iga yara nusqaantay dhankeeda.
Macnaha hadallo oo horey ay u tiri oo hadda ay tiri oo iskhilaaf ayaa aragtay.
Xoogaa. Tan kale, maalinkii liveka ay soo gashay, inta is ilaaway inaan fududahan ku sheegay, intaa is ilaaway Baa YouTube soo fadhiistay anoo ooyaysa.
Laa ilaaha.
Videoga hadda waa ka saa.
Video maalin dhaweed markay soo gashaa video ka saartay.
Video waa soo dhigay, ma ogtahay, waxaa rabay inaan arrinteeda uga hadlo. Aniga dhan wada bahalka waa noqday, wada ilin baa noqday. Hadda private baa geliyay, mayaa iri lama arkayo, lama arkayo.
Waayahay, maxaa kula talinaysaa hadda gabdhaha Soomaaliyeed ee xitaa hadduu dhib ku dhacoba? Because hadda wixii oo dhan waxaa soo baxday bahal AI la dhahaya. Hadda wixii sax ah iyo wixii qalad ah aan la kala garanayn, gabdhaha la keenayo baraha bulshada iyo shakhsiyaadka keenaba oo dhaha hadal oo lagu caawinayaay, soo kama wanaagsaneyn in la caawiyo meeshay hadli lahayd? Gabartan dhib ayaa haysto, ha la caawiyo.
Horta mid waa lagu caawinayaa, runtaada sheeg. Khalad baa u arkaa. Runtaada sheeg, leano waxaa helaysaa, mataqaanaa, dad kuu kacaya oo xaqaaga kuu keenaya. Laakiin waxaa u hadlayaa oo u nafisaya in wax la isiiyo, khalad baa u arkaa. Maxaa ka wadaa? Victimka dhabta ah waxa saas uma fikiro. Dadka ayaga kuu garanaya, sax? Waa garasho. Dadka qasab kuma lihi, meel baa usoo fadhiisanaysaa, qisadaada ka sheekeynaysaa. Waxaa dhici karta dadku inay ku aamini waayaan iyo dadku aaminayaan laba goorba, laakiin inaad kusoo tashato oo tiraahdo dadkan waa inay waxisiyaan maadaama maaragtay ka sheekeynayo wax igu dhacay. Kale qisooyinka dhabdhabta dad waxaa jira laga yaabaa arrimahan arrimo ka daran ay ku dhaceen, lama aamini karo hadda kadib, laano dadkii beenta sheegaya oo soo batay.
Waa xaaladdu way adag tahay. Marka meeshii ay raadin lahaayeen justice-ka iyo waxay raadiyeen financially aad.
Financially
Dadkii saxda ahaa ayay u baasbaxeen kuwaas. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aan isla soo gaarnay. Waan idinkaga mahad celinayaa idinka daawanayo. Fariixana fursadeeda waan kaga mahad celinayaa iyaduna. La'aanta ma noolaan karo haddii aan iraahdo Fariix Sayid. Ma aaminsantahay inuu saxir?
Qof inuu idhaho la-aantaa ma noolaan karo, ani waxaa aaminsanahay haddaan hooyada ku dhaho, laakiin shaksi kale wada socdaan ku dhihi kara waa been. Waa been.
Marka qof hadda yimid oo adoo weyn ku arkay la'aantiis ma noolaan kari, waa beenaad leedahay, waa noolaan karaa.
Hadalka isu soo gabagabaysa, jacaylka dhabta waalidka baa ka heleysaa. Qof kugu qaadanaya khaladkaaga, xumaantaada, foolxumadaada, shinaantaada, kulli baladoo dhan, packagekaas dhan waalidka kugu qaadan kara.
Waaya, waxaan rabnaa in si kooban aad nooga sheegto safarkaaga caannimo, qofkaad ugu mahadcelinaysid iyo doorka familkaaga ay ku leeyihiin arrinkaas, si kooban.
Horta doorkayga caanimada
Safarkaaga caannimo.
Safarkayga caanimada ma dhihi karo waa kii ugu quruxda badnaa oo meel baa ka gaar ma dhihi karo, laakiin shakhsiyaadka markaas garabkayga kasoo muuqday iyagoona aqoon saas ay lahayn waa hadaayo waani kuu sheegay Cumar arrimaheena ee wuu ku mahadsan yahay. Sidoo kale dhalinta waagaas aan joogay, sidoo kale aan wax la duubi jiray, Asad tiimkiisa dhammaan sharaf iyo cisi bay leeyihiin oo maanta maqaan bay noloshooda ku leeyihiin. Tan kale, dhanka waalidka, aniga hooyada waa ii nool, saa-id bayna iigu kalsoon tahay, heer ay qurbo keligay ii dirto, heer ay tiraahdo waxaa samaynaysa samee, laakiin ha ilaawin inay wiilal kula dhasheen, ha ilaawin waalid inuu kaa dambeeyo, wax walba maskaxdaada kusoo dhaca ha sameynin, maaragtay, tallaabadaada ka fiirso. Hooyadaasaa dhashay. Qurbaa tagay keligay, jab badan waa arkay oo ha ahaato horta nolosha dhabtaa qurbaha ku baranaysaa markaa keligaa tagtid, laano ani ma ahayn dadka furfuran wadankii markaan joogay ee gabdhaha ugu yaryahay, waxaa ahaa qof xirxiran. Soo miidiyaha markaan soo galay, kaamirada keligay markay ii furan tahay waa sheekeen aqaana, laakiin markay dadku ila joogaan hadalkaa iiga gambiya, daacad bay iga tahay. Hindiyaa tegay, weligay saaxiib maan lahayn markaan wadanka joogay. So asxaab badan baa yeeshay, jabka asxaabtaa la kulmay, dhaqaalo la'aan baa arkay, dhaqaalaha la kulmay, like nolosha ups and downskeeda kulli qurbaha ku arkay. Like maaragtay maqaamka waalidkii walaalaha kaa joogaan Baa waxaan ku arkay qurbaha markaa tegay, laanna markii laisla joogo wax badan ma dareemaysid, moogtahay, laakiin markaa kasoo tagtid waalidka, like waxyaabo badan baa caadka kaaga qaadmay indhaha, waay arag baa noqonaysaa. Marka walaahi hooyaday ma kusoo koobi karo jacaylka u qabo, ixtiraamka u hayo, hooyanimada yacni intay dhankayga kala eg tahay ma kusoo koobi karo erayo, laano maaragtay saaxiibkayga koowaada nolosha ay noqoto. Intaanan qof kale maaragtay fiirfiirin ama aanan ku nafisin, iyadaa ku nafisaa. Maanta haddii laysoo maagayo kale way aragtaa oo maaragtay hadda dadki waa ilbaxeen oo miidiyaha la socdaan, wixii way arkaysaa, way ila soo hadlaysaa: "Hooyana iska daynaysaa mise caadi waa u dhabar adeegaysaa?" bay tiraahdaa. Haddaan dareemo inaad daciif daciif noqonay, iyadaa la hadla: "Hooyo, ma qof xun baa ahay masaana ahay?" Iyada i wacyi gelisa. Marka walahi maqaam weyn baa noloshayda ku tahay. Miidiyaha saa usoo galay iyo markaan ka baxayaba, insha Allah waxaan rajeynayaa dhawaan inaan isdhaho maaragtay miidiyaha dhan iskaga har, laano cadaadisyo badan baa jira. Yeah.
Waayahay, Allah ku siyaadiyo. Qof mar haysta hooyo, walaal, saaxiib oo hooyo u wada ah ma hungoobaa la yiri. Waayahay, waxaan rabaa markan su-aalihii talantaaliga oo wax fikir aan lahayn inaan galo. Isaga dhan malaha waxaan isleeyahay waa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo.
Okay.
Diyaar wata soo ma?
Diyaar baa.
Waayahay, adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyaday.
Adduunka yaa ugu neceb tahay? Ha fikirin.
Cidna.
Ninkaaga mustaqbalka guriga reerkiisa mala degi lahayd?
May.
Guushaada yaa ka dambeeya?
Hooyaday.
Ma jira fanaan aad crush ku tahay? Ha fikirin.
May.
Meeqa caruur ay jeceshahay inaad dhasho hadduu Ilaahay ku siinayo?
Saddex iyo afar.
Yaad nolosha la wadaagi lahayd, qof aad jeceshahay iyo qof ku jecel?
Qof jecel.
Furiinka maxaa ka aaminsan tahay?
Qalad weyn.
Ninkaaga haddii baraha bulshada uu dhaaf ku dhaho, ma dhaafi lahayd?
Haa.
Qaladkii ugu cuslaa ee noloshaada aad ka gasho muxuu ahaa?
Qaladkii?
Ugu cuslaa oo noloshaada aad ka gasho.
Aaminaad, inaad dadka aamino.
Ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inaad dib u kulantaan?
Haa.
Yaa waay?
Walaalkii iga weyn, orodkeeda.
Maxaa ka fikirtaa maalintii markaad fursad hayso?
Saa dhaqaalo u sameyn lahaa.
Talent ama hard work kee aaminsan tahay?
Ya?
Talent ama hard work kee aaminsan tahay?
Hard work waa aaminsanahay.
Waayahay, sanadkee ku qorshaysa inaad guursato, Ilaah yidhahdo?
26 insha Allah.
Oohinta ma lagu nafisaa?
Haa.
TikTok iyo YouTube yaa lacag badan?
TikToka.
Mid u goo haddii lagu yidhaaho?
TikToka.
Meeqsan ayaa jirtaa, Fariixa?
28.
Hooyadaa sirtaada mu sheegataa?
Haa.
Saaxiibtaada kuugu dhow waddanka Maleeshiya yaa waay?
Walaashayda tan iga yar.
Saaxiibtaada kuugu dhow adduunka oo idil?
Hooyaday.
Nin lacag leh oo caan ahayn iyo nin caan ah, mid dooro.
Nin caan ahayn.
Lacag ma laha, ogaaw.
Caadi.
Lacagtii ugu badneed ee abid adiga aa leedahay ee gacantaada kusoo dhacday meeqay ahayd?
5.
$5,000 adaa iska lahayd?
Haa.
Waayahay, bara bulsho miyaad ka heshay mise qof ayaa ku siiyey?
Baraha bulshada.
Ayaad ka qabatay. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, hal qof halkan fariin ugu dir oo private ku ah oo aan family friends ahayn.
Maba jiro. Hooyada.
Waa isbixiraysaa mise haa, ma isbixiroos waday furnaysa hadee fahmaha.
May, walaahi wada furis ma jiro.
Qof Private ma jiro?
Ma jiro.
Fariixa, waxaa naga dhaadhicinaysaa qof dhan oo maasha Allah oo 20 something ah aan wax xiriira iyo waxa lahayn inaad tahay.
Haa.
Markaas annaga waxaa dareemaynaa si xun in lagu soo dhaawacay.
Waryaa ilaah.
Waayahay, ugu dambeyn yaa jecesha halka inaad ka salaamto?
Hooyaday Dhayman Luula, hooyaday Saciide Maxamed, aad baan ku salaamaya, hooyo macaan.
Lula tahaye, heestaasaa soo xasuustay. Waayahay, intaan barnaamijka soo gabagabeyn, anoo kaaga mahad celinayo fursadda jaaniska aad noo siisay, weliba anoo og habeenkii inaad jiifato oo aad caawa madaxeena aad usoo jeeday inta barnaamijka uu socday, ma waxaa jira wax qalad ah oo aad jeceshahay inaan kaa jarno?
Maybo.
Waan fasixi karaa. Waaya, waa mahadsan tahay. Markalaan kaaga mahad celinayaa. Biyaha xoogaa xishood yar aa jiray ee u caweys mar kamerada aadamina ayay qurqurin doontaa, insha Allah. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Wuxuu ahaa Saxaaf Podcast qaybtiisii 27aad. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaysay Baryaxa Sayid. Midkan mid lamida intaan ku kulmi doono oo farsamadii, editkii iyo kameradii Ridwaan Ridka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.